Mar kale ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Waxaa ku bilaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir looga hadlayay xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho waxa uu xafiiskiisa kula qaatay saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa shirkaasi kadib ka dhawaajiyey in hadafka xukuumaddiisu ay tahay in magaalada Muqdisho ay noqoto caasimadda ugu amniga fiican caasimadaha qaaradda Afrika.
Hadafkeennu waa in caasimadani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay, hadday noqoto dhinaca amniga oo iyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan Africa, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hygiene-ka oo ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd, ugu nadiifsanayd Africa. Marka taasaynu higsanaynaa. Jid dheer yaynu haynaa oo loo riyaaqay, shacabkeennu ay aada iyo aad u soo dhoweeyeen, adduunyadu aada u soo dhoweysay, wax ka beddelay noloshii magaaladan Muqdisho, wax weyn ka beddelay. Ay u muuqatay in muddo dheer oo xaafado ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen, ay la soo galgalanayeen, in muddo kooban oo bishii Ramadaan gudaheeda ah ee arrintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayay dambiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta, ay ku xigaan ciyaal weero kuwii loo bixiyey, ay ku xigaan kuwii drug-ga iyo khamriga iyo calaqa ee ka ganacsanayey, iyo kuwii kale ee xashiishka iyo maandooriyayaasha kala duwan magaaladan ee dhinacooda kaga shidayay dabka ee dhibaatada ku hayay dadka. Muddadaas kooban ayaa si weyn wax looga qabtay, waana guul waaye. Qaybo badan baan soo goynay, laakiin haddana yoolkeennu ma dhowa. Marka mar walba inaan dardar gelino oo levelka ugu sarreeya ee dowladda in mar walba ay noqoto caasimadda iyo amnigeedu hotline oo maalin walba iyo habeen walba aan ku jirno waa laga maarmaan. Sidii aad ugu talagasheen, hay-adaha amnigu ugu talagaleen, qorshaha ay soo jeediyeen, magaalada say u kala zoneeyeen, zoneski ayaan rabnaa in zone 1, zone 2, zone 3, sidii qorshahaas inuu fulaan rabnaa, oo isla qorshihii aan dhammaantiis inaan fulino si tartiiba aan siday ugu talagaleen inaan u fulino. Hay-adaheena amnigu waxay suurto geliyeen bacdallaahi in mas-uuliyiin ay tagaan Bakaaraha oo ay ka soo adeegtaan. Qaar badan oon arkay oo rag iyo dumar le oo xildhibaano ah way tagaan, maalin bay ka soo adeegtaan. Hadda waa tagaan, waa ka soo adeegtaan, guryahoodii bay tageen oo ayna hadda ka hortegi jirin.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda 32 sano guuradii ka soo wareegatay 18-kii May, markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana munaasabadaasi ka qayb galay. Waryaheena Hargeysa ayaa warkaa inoo soo diray.
Mudane madaxweyne, waxaa sababta loo diyaaraa qaritaanka munaasabadda 32 guurada 18-ka May ciidamada qalabka sida ee kala duwan, ardayda shaqo qaran, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada ee kala duwan. Mudane madaxweyne, iyo gobona soo qaajiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan shirguddoonka golaha guurtida iyo wakiilada xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba wafuud kala duwan oo ka kala socday wadamada Somaliland xidhiirka iyo saaxiibtinimada ay leeyihiin ayaa waxa ay maanta si rasmiya uga qayb galeen xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale 1991.
18-kii Mey bishii shanaad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ku gaashaaman gaadiid iyo saanad ciidan oo militari oo aad u tiro badan, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen bulshada kala duwan qaybaheedu, madaxweynahana ay salaan ku siiyeen. Waxaana xusid mudan in ciidanka Somaliland, gaar ahaana kuwa militarigu, halkaasi ay ku soo bandhigeen dhoolatus aad u badan iyo weliba gaadiid ciidan iyo militari oo cusub. Intaasi iyo weliba dhoolatus kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda maalintani ay Somaliland u leedahay iyo weliba shacabka kala duwan oo fariin u diray. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
18-ka May waxay ku timid, waxaa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof bitrool lagu shubo la gubo. Waxaa soo dhacday inta geel jire iyo dad reer baadiyaa la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa laag hoostii, gebi inta la hoosgeeyo, xaggaana qori lagala joogsado, xaggaana qori lagala joogsado, dabeetana iska rooriya dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheed muuqata. Haddaad kar sheekh tagtaan, weli qaar baad lafoodii qaawo keenaysaa. 88-kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsado, hortooda lagu joogto. Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen, maanta dhammaantood Garoway joogaan oo ay ku taamayaan 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba u sheego sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leeg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkaan isku Hargeysa kabash kabashtii halkeeba ku gaaray ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo. Taa waxay kaga duwan tahay, waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudahooda ama way wada burburi, haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Somaliland ku jirto. Abku doontaa sheegtay shacabka Somaliland maanta maxaa la gudbay? Maxay kaga duwan tahay tan? Maxay dhalinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii aweeyaashooda iyo kii aabbayaashooda oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Berberedhe mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkan dhintay, awowgooda geesoo dalkan dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba mid walba edbiyey.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in dekedda Muqdisho ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ka qabteen konteenaro iyo gaadiid laga soo dejiyey, kuwa oo ah saanad ciidan oo loo waday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa sidaasi saxaafadda u sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan howlgallo iyo qorshayaal ay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranku ay daba socdeen.
Oo aakhirkiina lagu guulaystay. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasoo loo waday khawaariijta Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqaynayay intaba. NISA ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda, Muqdisho iyo gobollada, kuwaas oo ka wada shaqaynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta khawaariijta. Dhammaan shabakaddii ka shaqaynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ku guulaysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan. Ilaa iyo afar gaari oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadowga khawaariijta ayaa sidoo kale uu qabtay sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadowga oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Dekedda iyo eerboorku waa laba il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha waxay caddayn u tahay shaqada adag ee ay hayaan hay-adaha ammaanka waddanka, siday u sii xoogeysteen xogta si ay u helaan xogta qarsoon ee cadowga. Dadka loo qabtay hawshan waxaa ku jira ganacsato, kuwaasoo dowladdu siisay oggolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkeennu, laakiin taa beddelkeedii waxaa muuqata in dalka soo geliyeen walxo halis ah oo dalka iyo dadkaba dhibaataynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay tallaabo adag ka qaaddo dembiilayaasha khawaariijta iyo qof kasta oo u kaalmaysa dhibaatada ay ku hayaan dalkeenna iyo dadkeenna, ha ahaadaan ganacsato, mas-uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Saanad ciidan macnaheedu marka la duuduubo, saanad ciidan wax kasta oo ciidanku isticmaalaan, ha noqoto qaraxyo, ha noqoto waxyaabo kale ama waxyaabo sahla qaraxa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qalab dariis, waxaa ka mid ah hub, waxyaabo badan oo kale oo aan markaas ay ku qarinayeen badeecado ay dalka soo gelayay ayaa ka mid ah. Marka saanad ciidan haddaan ku idhaahdo, waxay ka dhigan tahay waa agabka ciidanku isticmaalo. Weli waxaa socota baarista. Marka ay baaristu soo dhammaystiranto kadib ayaa lala wadaagi doonaa, laakiin hadda inay lama wadaagayno, laakiin waa nila wadaagi doonaa mustaqbalka dhow haddii Ilahay idhaah.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Macalin Mahdi, ayaa sheegay in 27 qori oo si sharci darra ah loogu dhexwatay magaalada Muqdisho ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga Muqdisho iyo gaari Cabdibilaa oo ah oo aan ahayn kuwa dowladda, islamarkaana ku buufsan calaamadda astaanta ciidamada. Jenaraal Macalin Mahdi ayaa arrimahaasi ka warbixinaya.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Meey 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay natiijadii ka dhalatay xakamayn dhaqangelinta xeerkii xakamaynta hubka ay soo saareen golaha wasiirada, uuna ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka. Runtii 5-tii bishii Abriil ayaan bilownay dhaqangelinta xeerkaas, ilaa maanta la joogana weli waxaan wadnaa sidii si dhaba ugu dhaqangeli lahaa. Wax badan ayaana iska beddelay caasimadda sidii xeerkaas loo dhaqangeliyey. Sidaa la socotaan, waxaan inla wadaagnay 27 qoray oo ka mid ah oo AK-47 iyo qoray faal ah oo lagu soo qabtay xakamaynta hubka oo si sharci darra ah lagu watay gudaha caasimadda, ayna wateen dad aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka amaba aan ahayn dhammaanba ciidamada dowladda aan ka mid ahayn. Sidaa la socotaa, waxaa kaloo lasoo qabtay baabuur uu lagu buufiyey astaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tuutihiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aysan lahayn oo ay wateen dad shacaba. Sidaa la socotaan, haddii la dhaqangeliyo sharci kasta oo lasoo saaro, Waxaa la gaarayaa dowladnimo, waxaa la gaarayaa amni, waxaa la gaarayaa kala dambayn. Sidii loo bilaabay dhaqangelinta sharcigaas, waxaa si wanaagsan oo runtii la taaban karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati kacday. Amniga caasimadda ayaa soo wanaagsanaanayay. Waxaa yaraaday khawaarijta dhibaatadii ay ku geysan jireen shacabka. Waxaa yaraaday dadkii shacabka ahaa ee sida maalinlaha caasimadda loogu dhibaataynayay ee maalinba qof baa la dili lahaa ee aad maqlaydeen oo maalin kasta ay warbaahintu tabinaysay. Waxaa sidoo kale yaraaday oo aan dhihi karnaa waaba suuli rabaan burcadii gaangiska ahayd oo dadka dilaysay oo qoryaha wadatay oo qoraga iyo bastooladaba watay oo dadka dhacaysay. Waxaa ayagana yaraaday oo dagaal adag lagu qaaday iyadoo looga faa'iidaysanaya xakamayntan hubkan dadyoowii ka ganacsanayay maandooriyaha oo ahaa dad hubaysan oo qoryo wata oo 24 hours ayagoo hubaysan oo si sharci darraa wata isticmaalaya maandooriyaha kala gudbinaya caasimadda. Waxaana rajaynaynaa inaan xakamaynta hubkaasi sii wadno, halkaas oo maraya inaan ka sii wanaajinno oon sii wadno, sida ay tahana inaan u dhaqangelinno insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa inay caasimadda noqoto meel ammaana haddii ay shacabka Soomaaliyeedna nagala shaqeeyaan cid walba oo hub sharci darro ah ama ka ganacsanaysa ama wadata ama dadka ku dhibaysa inay nala soo wadaagaan. Intaas kadib, fariinteennan labaad waxay tahay inaan gaarsiino weli waxaa jira degmooyinka aafaha magaalada sida Dharkeynley, Hiliwaa, Dayniile in dadyow ka mida ay wataan hubkii oo weli aysan dhigin. Haddii gudahan caasimadda keliya la kormeeri jiray oo hubka laga dhigi jiray, ha ogaadaano meel kasta oo ka mida caasimadda, ama daaf ha ahaato ama guda ha ahaato, looma ogola in qof qoro wata oo aan ka tirsanayn shantii ciidan een hore u soo sheegnay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, ciidamada asluubta iyo ciidanka dowladda hoose aan ka tirsanayn ee magaaladaas qora ku wata oo la qabto, sharcigaa la horgeynaa, qoragiisana sida dadka loogala soo wareego oo kalea loogala wareegaa. Intaas waxaa dheer, dad mas'uuliyiina oo staff ay u yihiin ciidamada aan soo sheegna dadaan ka tirsanayn oo shibla waxay yihiin agaasimayaal, waxay yihiin wasiiro, waxay yihiin saraakiil, waxay yihiin guddoomiyaal degmin. Lama ogola in aa wadato qofaan askari aan ka tirsanayn ciidamada aan soo sheegnay caasimadda dhexdeeda. Lama ogola in askari qof maleeshiyaada inta tuuto loo gelsho dowladeed in shacabka Soomaaliyeed lagu dhex daayo, waa mamnuuc. Laga bilaabo maantay, qofkii lagu arka isagoo dhahayo xanshuuran qaada ama waaxan ka shaqayna ama agaasimaan la socdaa oo aan ka tirsanayn ciidamadaas, waa la soo qabanaa, sharcigaana la horgeyn doonaa.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shakhsiyaad ay sheegtay in ay leeyihiin ku wareejisay dhul shalay dad deganaa oo barakacayaal ahaa ay cabasho ka muujiyeen, islamarkaana qaybtood laga barakiciyey. Waryaheena Sidee Cabdi Tahliil ayaa warbixinta warkaa inuu diyaariyay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa maanta muwaadiniin Soomaaliyeed si rasmi ah ugu wareejiyey dhul ay lahaayeen oo ku yaala degmada Dharkeenley, gaar ahaan kaamka Booli Qaran, kaasoo in muddo ah dacwadiisu ay ka socotay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Dhulkan oo dadkii deganaa shalay ay dhigeen banaanbax ay kaga cabanayaan dowladda, ayaa waxaa guddoomiyaha maxkamaddu uu sheegay inay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo ayagu dadka barakacayaasha dejiyey xilligii abaarta, balse markii dambe ay sheegteen mulkiyadiisa. Madasha dhulka lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Dharkeenley, taliyaha ciidanka booliska qaybta galbeed, taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley iyo muwaadiniintii dhulka lagu wareejinayay. Cilmi Maxamed Baale iyo Axmed Cabdulle Yabarow oo ka mid ahaa muwaadiniintii dhulkan lagu wareejiyey ayaa ka sheekeeyey sida dhulka lagu degay iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Celihaynaa shaqada wanaagsan ee cadaaladda ku salaysan oo dhulkayna uu ku maqnaa 15 sano. Markii horena la yidhi si samafalaha dadka loogu taakulaynayaa, raalli ahaada, 6 bilood iyo waxaasay joogi doonaan, waana iska bixi doonaa hadduu Alla yidhahdo, waa laga bixi doonaa abaarta. Arrinkaasi waxay noqotay inay yidhaahdeen Annagaaba dhulka iska leh amba dad kalaa iska leh oo ma lihidiin. Markaan dhowr jeer la hadalnay oo isku nimiday oo xataa baar iskugu tagnay, way diideen. Markaas ayaa waxaan go'aansannay inaan cadaaladda aadno. Waxaa mahad ilaaheeya in la helay cadaalad ku salaysan sharci oo shacabka Soomaaliyeed maanta meelay ku dhiiradaan ay heleen. Waxaana la dhihi jiray maxkamaddu cadaalad maha. Maanta waxaan ogaanay iyo maalmo badanba oo na soo dhaafay in ciidanku iyo maxkamadduba isla shaqaynayaan, cadaaladna ay yihiin.
Dhulkaas oo nala ka haystay 15 sano in yacni mataqaanaa saaka nala ku wareejiyey, mahad baan u celinaynaa. Hadda 40 sano muddo laga joogo burburkii dowladdana maanaan arag saan oo kale qof dad xaqooda u siiya oo madaxdu timaado oo guddoomiyuhu yimaado oo muxuu ahaa qaybuhu yimaadaan cadaaladda. Hadda ka hor maanaan arag. Alxamdulilaahi baan leenahay, Ilaahay baan ku shirnaqaynaa. Waxaanan ogaanaynaa hadda wixii ka dambeeya waddanka in dowladu jirto, qof xaqiisa ka baqaana uuna jirinin, muxuu ahaa lana xiriiro hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda.
Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa tilmaamay in aan la aqbali doonin in qof uu iska haysto hanti qof kale oo Soomaaliyeed, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir halkan waxay u taagan tahay fulinta xukun Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay, kaas oo loogu xukumay Axmed Cabdulle Yabarow iyo Cilmi Maxamed Baale iyo Cabdi Cali Cabdi Geedi Cali oo loo fuliyaala. Dhulkaas waxaa laga fulinayaa islaanta lagu magacaabo Maka Sheekh Ibraahim, oo ah islaantii dhulkan deganeeday oo halkan kaamamka ku dhisatay, maxkamadduna ay ka xukuntay dhulkan oo ah ka kooban lix boos oo ay kala leeyihiin saddexdan oday ee dhinacayga taagan, oo maxkamadu ay u xukumeen loona suga inay leeyihiin kadib markii la hubiyey dukumiintiyadooda iyo doodahoodii ku saabsanay garmaqaladii maxkamadaha ay ka horjeediyeen. Maxkamaddu halka waxay u taagan tahay in ay fuliso dhulkaas oo ay ku wareejiso Cilmi iyo ninka la yidhaha Axmed Cabdulle iyo Cabdi Geelle Cali oo dhinacan garabkayga bidixda taagan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska booliska gobolka Banaadir oo door weyn ku lahaa arrintan iyo qabashadeedii, asigoo fulinaya amarkii maxkamaddu usoo qortay ee ku saabsanaa dhulka in laga saaro dadkii. Cid xuquuq bislaatay oo u bislaatay qofkii lahay xaqaas uu u bislaaday aanay cid haysan karin, amba jenaraal ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdee, xaq qof kale leeyahay in la heesto maxkamaddu saacaddan wixii ka bilowda ma aragt ma aqbali doonto. Si qasaba ayaana dadkaas lagu fuli doonaa xukunada maxkamadda aan u fuli doonaa, annaga oon cid u aabayeelayn.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana waxaan dib ugu laabanaynaa wararkii la xiriiray xuska 32 sano guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isu taageeda. Waryaheena magaalada Ceergaabo ayaa kusoo waramaya in munaasabadaasi maanta 18-ka Mey halkaasi laga xusay. Cabdiraxmaan Bataash.
Iyadoo guud ahaanba Somaliland maanta si weyn looga dabaaldegayo xuska 18-ka Mey, 32 guuradii markii Somaliland xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si weyn looga dabaaldegay xuska 18-ka Mey. Waxaana munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday gegida ciyaaraha ee Daala Stadium shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kala soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Ceerigaabo. Waxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan xasiloonnida nabadgelyada iyo wadajirka guud ahaan shacabka reer Sanaag iyo guud ahaan Somaliland.
Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha waarto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulka shaqaaqooyinka ka jiraan Ilaahay inuu ku soo dabaalo nabad.
Qarankani wuxuu ka soo baxay marxalado fara badan. Taa aynu maanta gaadhaynaa waa tii ugu qiimaha badnayd. Runtii waxaa lagu soo gaadhay oo udubdhexaad u ah nabadgelyo. Waan u hambalyaynayaa guud ahaan Shacweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilan 32 jir weeye maanta, waa qaangaadh. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 32 dambe iyo sannado kasii dambeeyaba in Ilaahay inoo soo celiyo, aynu halkan isugu nimaadno oo aynu nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku wada dabaaldegno.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dal iyo debadba waxaan leeyahay calankeenii maanta waa 32 jirsaday.
Guul iyo gobonnimo. Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato.
Waxaan leeyahay nabadgelyada ay inoogu qabsoontay ee ay maalin walba inoogu qabsoonto, sanadka sanadkiisa insha Allah aan ku gaadhno.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sanad guurada 32aad ee la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idin leeyahay.
Bulshada reer Ceerigaabo, kelmadaha soo noqnoqday ee halkan aadka looga soo celceliyey waa nabadgelyada weeye. Ceerigaabo waxay inugu deeqdaa nabadgelyo, gobolku wuxuu inugu deeqayaa waa nabadgelyo. Qof walba waxa saaran waajib ah inuu nabadda ilaaliyo. Maanta waxaynu isugu nimi waa mahadnaq iyo inaynu shucuurteenna muujinno. Shaqaale weynihii badnaa ee halkan marayeyna waa u mahadnaqayaa aad iyo aad. Waxaan doonayaa salaan khaasa inaanu diro ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan guud ahaan, kuwa ku sugan furmaha dagaalka, sidoo kale kuwa sugaya ammaanka magaalooyinka. Dhammaantood waxaan leeyahay Allah idin barakeeya. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin weyn oo aynu dabaaldegayno 32 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somalilan guud ahaan meelay joogto, gaar ahaanna waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan gobolka reer Sanaag, miyi iyo magaalaba.
Annagu maanta waxaannu halkan u maraynay, aniga iyo wasiirrada iyo agaasimayaasha guuda kale, inaannu idinla weynayno oo idinkala qayb gallo oo idin tusno inaannu idinkala dareennahay maalintaa iyo xuskeeda ayaannu idinku nimi. Laakiin hawsha halka ka dhacday waa hawl ah idinku leedihiin oo qabsateen. Waxaan idinku ammaanayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo wanaagga iyo gacmayshaysiga ay ku dhacday xafladda tani ayaan mar labaad aad iyo aad idinku ammaanaya. Horumarkaa waxaa keenay nabad ballaadhan oo laga soo shaqeeyey.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Sidoo kale magaalada Boorama ayaa ka mid ah meelaha xuska 18-ka Mey ee ganuusitaagga Somalilan maanta laga xusay. Jamaal Cumar Tubeec ayaa warkaa inoo soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegneed maalinta xuska qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey ee sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska Somalilan, ayaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal saaka waxay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee sida weyn looga xusay maalinta xuska 18-ka Mey. Ciidamada kala duwan ee Somalilan ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyagu gaada ciyaar kusoo maray barxadda kheyryada ee magaalada Boorama. Halkaasoo ay salaanta ay ka gudoomayeen maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somalilan oo bulshada magaalada Boorama kala soo qayb galay maalinta qarannimada Somalilan. Waxaa iyaguna sidoo kale soo buuxdhaafiyey kheyryada magaalada Boorama shacab weynaha kala duwan ee magaalada Boorama, iyagu saaka subaxnimadii horeba kasoo kala hayaamay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, islamarkaana kusoo qulqulayay barxadda kheyryada magaalada Boorama si ay uga qayb qaataan xuska iyo sidoo kale weyneynta maalinta qarannimada Somalilan. Waxaa badiba halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani xuska qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
18-kii Mey oo ah maalinta qarannimada Somalilan, sidaynu ka warqabno dal kastaaba wuxuu leeyahay maalin uu soo bannaanbaxo maalintaasi. Wax 18-ka Mey farxad gaara bay noo tahay in dhammaan shacbi weynaha nooc kasta uu leeyahay ay iskugu yimaadaan khayriyadan si ay u weyneeyaan shucuurta ay u qabaan maalintooda qaran. Farxad gaara bay noo tahay inaad soo ajiibtaan 18-ka Mey oo aynu doonayno inaynu weyneyno cid kasta oo qayb ka qaadatay. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu diyaar u nahay, cidna soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna.
Innaga oo muujinayna shucuurteenna iyo xiisaha aynuu qabno maalintii la soo noqosho qarannimadeenna ee 18-ka Mey oo maanta 32 jirsatay. Waxaynu leenahay marka hore hambalyo, hambalyo ummadda reer Somalilan, hambalyo ummadda gobolka Awdal, hambalyo ummadda degmada Boorame, hambalyo ciidamadeena qaranka ee gaardakacayaarka iyo gaadiidkoodiiba halkaas soo mariyey. Aad baynu wada hambalyeynaynaa.
Weyneyno. May waa maalintaynu la soo noqotay qarannimadeennii. Maanta runtii wala tahay way 32 jirsatay. Maanta ragga iyo hor jooga intooda badani waxay ku dhex dhasheen jiritaanka Somalilan iyadoo aynu la soo noqonnay qarannimadeenna.
Waxaan idinkula talinayaa, walaalayaal, dhallinyarta weliba, yaan laydinku gacan haadin dubinta dalkiina, yaan laydinku gacan haadin in og tahay noo ekaanaya laydinku gacan haadin. Aad iyo aad wayna foojignaatiin. Dhibaatooyin badan baa Soomaali ka jira. Soomaali dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan inaan ka digtoonaano oo waddankeena horumarsano.
Ugu dambeyntiina magaalada Burco ayaa ka mid ah meelaha sida weyn lagaga xusay 32 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somalilan ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan, madaxda xisbiyada mucaaradka Wadani ayaa Burco iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay. Cabdiraxmaan Camar ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballooran looga xusay xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somalilan madax bannaanida dib ugala soo laabatay Soomaaliya oo 60kii ay midoobeen. Waxaana shacabka Somalilan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ay saaka isugu soo baxeen weynaynta munaasabadda xuska sanad guurada 32aad. Waxaana shacabka kala qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somalilan, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Somalilan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, guddoomiyaha xisbiga Waddani, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Waddani, iyagoona ka sheekeeyey halgankii loo soo galay qarannimada Somalilan.
Inay Burco tahay hooyadii Somalilan ee qarankan xudunta u ahayd ee dhidibada loogu taagay, anigoo guddida afkooda ku hadlaya, ahna ku-xigeenka duqa degmada, runtii aad iyo aad ba shucuurtaydu maanta u kacsan tahay.
Aad iyo aad baan idinku salaamayaa maalinta farxadda leh ee qiimaha leh ee qaayaha badan ee qarannimada Somalilan ay ku taagan tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oo ugu horraysiinayaa maanta hambalyada ciidamadeenna qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Reer Togdheer iyo reer Burco waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ugu baaqayaa. Waxaanu idinku nimi inaan idinkala qayb galno dabaaldega xuska 18-ka May.
Maanta aynu aad iyo aad u joogno meel wanaagsan.
Iyo barwaaqada iyo nabadda iyo waxa aynu ku jirno lagama harin weli. Haddii shalayta rag dhiiggii lagu soo celiyey, weli lagama harin. Waxa weli taagan ee la inoo haystaana waxaasaa la quuri laaya.
Maanta waxa weeya maalin nagu farxad leh, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin xusuustayada ku qaaliya, waa maalin aan meel waloo caalamka ay joogaan dadweynaha Somalilan aan dabaaldego.
364 maalmood ra'yigeenna iyo doodeennu way qaybsamayn kartaa. Hal maalin oo ah maalinta qaranka, ra'yigeenna iyo doodeennu way midaysan yihiin. Waxaynu ku midaysannahay Inaynu xusno maalinta qaranka ee 18-ka May. Waxaa si gaara hambalyada u dirayaa ciidanka qaranka ee kala duwan ee ay u darban difaaca hawsha qaranka.
Haddaynu dowladnimo doonayno, saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Inaynu ilaalinno nabadda, baadi doonno, ku tacabno inta wax tabaysa, inta wax tabanaysa, inta wax weeye maqan iyo inta joogtaba aynu ka howlgallo.
Lix qodob baa lagu heshiiyey. Lixdaa qodob ee lagu heshiiyey, reer Soomaaliya ku heshiiyey, waxay ahaayeen in waqooyiga goonihi isu taagay, Soomaaliya goonihi isu taagtay, in lagu dhaqmo shareecada, in la ilaaliyo nabadda.
Waxaan balyeelayaa maalinta qaranka shacabka reer Somaliland oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga. Waxaan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka.
Munaasabaddan qaaliga ah ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland 32 guurada ka soo wareegtay, maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegaynaa isla fagaarihii maalintii lagu dhawaaqay halkaa xafiiska barasaabka lagaga dabaaldegay.
32 sano ka hor maanta oo kale, sannadkii 1991-kii, 18-kii Mey ayay Somaliland shaacisay inay madax bannaanida dib ugala soo laabatay dowladdii Soomaaliya oo 60-kii ay midoobeen. Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Haatana magaalada Nairobi, shir u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, macadka Tokyo ee horumarinta iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryaheena Cabdifataax Maxamed Farax Sane ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkan oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa qabanqaabadiisa waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya, Macadka Tokiyo ee horumarinta iyo Bangiga Adduunka. Waxaa shirka ka qayb galay maayarada magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho, Dhuusamareeb, Baydhabo, Beledweyn iyo Garowe. Shirka intii uu socday ayaa waxaa laisku dhaafsaday dood ku saabsan horumarinta barnaamijka Nagaad oo wejigiisa labaad dhowaan laga furi doono magaalooyin badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo sidii uu u noqon lahaa barnaamijkaasi mid miro dhal ah. Sidoo kale intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhismaha horumarinta magaalooyinka waaweyn ee dalka. Gabangabadii shirka ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay maayarada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo sidoo kale guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Waxaa halkan noogu soo gebangaboobay shir socday 4 casho oo runtii aan kala kac lahayn, shirkaasoo uu maalgeliyey dadkana ku casuumay World Bankiga, oo looga hadlayey mashruuca Saabtuu ama Senagaad hadda loo bixiyey, oo magaalooyin Soomaaliya ka mid ah ka socda, sida magaalada Muqdisho, Beledweyne, Dhuusmareeb iyo Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo.
4 maalmood oo hawl adag ah oo lagu baranayay laba qaybood: kow, sidii mashruuc u mara dhali lahaa oo loo sii adkayn lahaa, iyo khubaro caalami ah oo baraysay maamul wanaagga iyo maaraynta maxaa ahayday deegaamada iyo dowladaha hoose. Waxaan odhan karaa waa tallaabo hore loo qaaday oo ummadda Soomaaliya o dhan dano ah.
Muddadii 4ta maalmood aheed oo halkan uu ka socday, casharo fara badanaa lagu qaatay, doodo fara badanaa ku dhex maray madaxdii halkan kasoo qayb gashay ee Soomaaliya ka socotay iyo khuburadii ka socday maaragta World Bankiga iyo macadkaas hadda aan idiin soo sheego Jabaan laga leeyahay. Xaqiiqatan shirkaas aniga markii koowaad aan kasoo qayb galu ahaa, wuxuuna ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan. Madaxda oo ka socday magaalooyinkaas hadda aan idiin soo sheegana, mid kasta waxaa la socday barnaamijkan Nagaad la yidhaahdo oo fayskiisii labaad hadda World Bankigu uu rabo magaalooyinkaas inuu ka fuliyo, horena uga socday magaalooyin kale. Madaxda u qaabilsan mashruucaas hogaaminaysa iyo maayaradaas waa wada socdeen, dhammaan waa la iskaashanayey, waxaana laga shaqaynayey sidii mashruucaas phase two uu u miro dhali lahaa, oo xagga maaragtay maayaradaas iyo Hogaanada la shaqeeyo mashruucan madaxda ka ah uu xaggooda uga soco lahaa, World Bankiga iyo ayagana uu dhankooda uga soco lahaa oo laysku kaasho lahaa oo mashruucaas uu u noqon lahaa mashruuc miro dhala. Aad iyo aad ayaa magaalooyinkaas halkan aan ku soo sheegay ayay ugu baahan yihiin xaqiiqatan mashruucaas, markii la fiiriyo wadooyinka, markii la fiiriyo cimilada oo hadda iyada laftirkeedu isbedesho, biyihii aad aragteen markuu roobku yimaado meel kasta inay iska fariisanayaan, iyo barakacayaasha markii la fiiriyo intaba. Marka mashruucu wuxuu ahaa daraasada ama qorshaha meesha waxaa lagu soo bandhigay oo aad looga hadlo, maayaradaas ay ka hadleen magaalooyinka ay xukumaan dhibaatooyinka haysta oo ay ka mid yihiin dadka maaragta soo barakacay oo colaaduhu soo barakiciyeen, abaaruhu soo barakiciyeen, iyo sidoo kale magaalada haddii wada xumida ka jirta, meelaha biyo fariisiga oo dadkii inta degeen jidadkii ilaa waqti dheeraa dalku burbursanaaye, meelihii biyuhu ka bixi jireen oo dhan meelo qashina xiray, meeladada iska dego iska dhistaba. Marka waa aragteen biyihii waxay iska fariisanayaan wadooyinkii oo awalba burbursanaya biyihii fariisanaya.
Cabdifataax Maxamed Xasan, Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Waagaag, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadino.